Mubarak, I marry you, Sahara Muhammad, Sahara Ahmed Muhammad, with the specific dowry, one trip of pilgrimage. Did you accept?
I accept.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamij aada u xiiso badan. Saa in dhaweed ka arkayseen baraha bulshada, nin caddaana oo soo islaamay oo Hargeysa tegay si uu u islaamo. Markaas yacni dad qoys islaama amase qoys Soomaaliyeed markaas ay ka shaqeeyeen inuu ninkaasi Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigo inuu hidaayadda helo. Ayaan rabay inaan qisadiisa idinka dabageeyo niyo update cusub oo markaasi ka dhacay isla Hargeysa. Warka farxadda leh ee horta marka hore aynu naftayda iyo idinkaba aan idinku bishaarinaya waxay tahay inuu ninkaasi diinta Islaamka uu qaatay. Xiise markaasi uu u qabana xataa uu aamini waayey baan is dhahay anigu dhulkii uu u dhashay ee Denmark xataa inuu ku islaamo aan dhaho, yacni Hargeysa uu soo duulay, Hargeysaan ku islaamaya oo kale. Wuu yimid ninkii, meel wanaagsan, munaasabad fiican baa lagu soo dhaweeyey, wuu islaamay, maasha Allah. Maaragtay yacni dad baa aada u soo dhaweeyey, yani maaragtay walaalaheena, Allah khayr ha siiyo dhammaantood, gaar ahaan qoyskaasaynu si gaar ah ugu hambalyeynaynaa ka qayb qaatay ninkaasi maaragtay siduu u islaami lahaa. Qoyska waxaa kamid ah baa layidhi yacni inan markaasi hadda warka farxadda uu yahay in iyada loo dhisay, sababta ugu badanna iyadu ay lahayd, sida markaasi ay xaqiijiyeen qoladii saxaafadda markaasi wareysatay Luqmaan Media. Ilahay khayr siiyo dhammaantood. Yacni waxaan aada u farxay ee maaragtay nasoo jiitaba waxay tahay ninkani inuu markaasi dhahay, yacni ma garanayo anu waxaan ku siiyo, yani waxaan kugu mehersado oo kale, laakiin xajkaan ku geynaya oo kale inuu nafti ku idhaahdo. Yacni labada qisaba laba qiso waxay noqdeen yani aada maaragtay soo jiidasho u leh, inuu islaamo haddana uu inan Soomaaliyeed uu markaasi la aqal galo. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay fadligiisa weeye in maaragtay hablaheenuna ay saa qiimo badan ay u leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay gurigaa cusub ee soo kordhay Ilaahay subxana watacaala ha isku barakeeyo, ubad kheyr qabana Ilaahay subxana watacaala ha kala siiyo. Midda kale, waxaan xasuustay hadalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee markaasi ahaa inuu Cali bin Abi Taalib u dardaarmayay, uu ku lahaa maaragtay Caliow, yani inaad geela kiisa maaragtay yani cascas inaad hesho geel badan, yani waxaa ku dhaanta hal qof oo Ilaahay sababti maaragtay kaaga dhigo oo uu islaamo baa maaragtay kaaga khayr badan. Ilaahay subxaana watacaala ajarka kama lumiyo qoyska qiimaha badan ee markaasi ku dadaalay sidii ninkaasi maaragtay ay u islaamin lahaayeen, dhulkeena barakeysan ee maaragtay Somaliland ee Hargeysana ay u keeni lahaayeen. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iskale. Innaga qisadani dareen gaaray nagu leedahay, waayo marna waa layna soo maaragtay, maxaa la oran jiray, yani waa laynoo yimido, waxaa laynoo yahay yani maxaa la dhahdaye dee sodog iyo waxaa la noqday maaragtay seediyaal iyo ya, waayo dee inuu maaragtay dadkii kale dunida joogay oo dhan maaragtay aan ka duwanaanay oo dhul Soomaaliyeed u yimaada, waxay muujinaysaa Soomaalida iyo maaragtay diinta halkay ka taagan tahay iyo wanaageeda. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu weydiisanaynaa wanaag oo dhan, xumaan oo dhan aynu ka magan gelaynaa insha Allah. Dii muuqaalkan yaraan wax ka faa'iiday, walaalaha kale gaarsiiy insha Allah, channelkana kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.